Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Madaxa xafiiska fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nagruuma, ayaa sheegay goobaha biyo qabatiinka ah inay wakhtigan ka dhalan karaan xanuuno iyo kaneecada oo iyadu wakhtigan ah tu aad u badan magaalada Hargeysa. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nagruuma oo Bulsha TV kula hadlay balliga Daami oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa faahfaahiyey.
Iminka halkaan dul taagannahay waydinkaa arkaya. Waxa weye waxaas waa kaneeco socdaa. Waxa weye waa ballaygii, waa kii kale. Xaafadahan oo dhan maalmahan oo dhan waxaan maqlaynay waxaa jira xanuuno fara badan oo ka dilaaca ama biyaha ama wasakhowga ama nadaafad darrada. Waxa weeyaan hadda kaneecada halkan ka socota waynu arkaynaa. Marka waxa weeye kaneecadan maalinimada soconaysa ee sida tuutaha oo kale ah, tuutaha madow oo kale ayay leedahay. Egypt aphid baa la yidhaahdaa. Waa tan keenta markay dadkan qaninto qof qaba xanuunka kuududyaha oo kale. Wax weyn xaafaddii oo dhan baa qaadaysaa. Wax weyn dhulkan oo dhan baan marinay 150-kan iminka markaad eegtid, Sheekh Nuur markaad eegtid, waxoo dhani sidaa u sii gudub. Waxaan anigu markaan eego ay noqonaysaa waxa weeyaan faafitaanka biyaha halkan ku jira faraha badan leh in ay kaneecadii ku wada xeersantahay. Kaneecadina way duulaysaa, meelo fara badan bay tegaysaa. Marka waxa weeyaan waa adigaa iminka arkaya, waxaas waa kaneeco aynu arkaynaa hareeraheenna, annagii baa taagnaan karana. Marka waxa weeye in aynu u dadaallo sidii aynu uga wada qayb qaadan lahayn si wada jir ah, dowladda dhexe, dowladda hoose, mid kastaba aynu iskugu tegi lahayn oo aynu uga qayb qaadan lahayn in aynu xakamayno ama yarayno samayntiisa waxaan ku jira meesha. Waad arkaysaa, waxa weeyaan kaa kale wuu ku dhex jiraa. Kaneecada sidaynu ula wada dagaalami lahayn ama qashinkan waxaa ka yimaada baranbarada, waxaa ka imanaya bahalkan kale. Si taa aynu uga taxadiro maxaynu u baahannahay? Waxa weeyaan wadajir inaynu uga wada qayb qaadanno ayaa looga baahan yahay. Marka tiina waxay inoo keenaysaa in aynu samayno. Waa adigaan arkaya walaalo, waxa weeye si wada jira ayaynu ula dagaalami karnaa. Waxa weyn cid laguma eedayn karo. Iminka halkan waa la nadiifiyey mar, haddana qashinkii baa la dhigayaa. Kan kale waxa weeyaan waa biyihii oo dhan baa jooga. Waa adiga arkaya, qof isdilaya laftiisa laguma kari karo, waa kuwaan ku dabaalanaya. Haddaba maanta maxaynu soo jeedinaynaa dhammaan dadka caasimadda ku nool oo dhan inaynu u soo jeedsano. Hay'adaha dhan baa ka wada shaqaynaya deegaanka, hadday tahay biyaha, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose hadday noqoto, diyaar baynu u wadanay. Annagu iminka halkan sahan baanu nimid, waanu arkaynaa waxa laga qabanayo, tallaabooyinka laga qabanayo. Fayadhowr ahaanna dib baa loo wada bilaabi doonaa. Waxay noqon doontaa horta inaynu la dagaalanno sidii loo yarayn lahaa ugxanta ku jirta ee kaneecada halkan aynu la dagaalami lahayn.
Cumar Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, Fadlan garaac 333 ama 111.